Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiina kheerta hawada inaga dhagaysanaysaa, ciid wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ah, Axad ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Ogost 2020. Qodobada warka habeennimo ee Raadiyo Markabley caawa ugu door korona waxaa ka mid ah barakacayaal hor leh oo soo gaaray degmadan Baardheere, islamarkaana ka cabanayo xaalad nolol xumo ay sheegeen in xilligan ay la soo daristay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo hal arrin uga digay madaxda dowladda federaalka. Guddoomiyihii degmada Beledweyne oo la bedelay. Ururka Al-Shabaab oo si rasmi ah uga hadlay xilka qaadistii Ra'iisul Wasaare Khayre. Maxaa maanta ka socday deegaanada Puntland? Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho gaaray. Madaxweyne Qoorqoor oo soo magacaabay xubnaha ku matali doono guddiga farsamo. Dhaleeceynta ansixinta golaha wasiirada oo isa soo taraysa iyo xisbi si adag uga hor yimid. Guddiga doorashooyinka Puntland oo ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed. Wararka dibadda warka Raadiyo Markable caawa aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo sheegay in Turkiga faraha kala baxo arrimaha Carabta iyo xukuumadda Liibiya oo sii daysay maxaabiis ay dagaal uga qabteen Jenaraal Khaliifa Haftar. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Raadiyo Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Barakacyaal hor leh ayaa soo gaaray degmadan Baardheere, iyaga oo ka cabanayo xaalad nolol xumo oo ay sheegeen in xilligan ay la soo darastay. Qoysaskan barakacayaasha ah oo tiradooda ay gaarayso ilaa 100 qoys ayaa u badan qoysas haysta carruur aad u yaryar, haween iyo dad kale oo waayeela ah, waxayna toddobaadyadii u dambeeyey ee kasoo kala barakaceen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaa barakacayaashani ku booqday xerada ay degan yihiin islamarkaana warbixin ka diyaariyey wariyaheenna Axmed Cumar Saalixi.
Qoysaskani barakacayaasha oo tiradoodu ay gaaraysa ilaa 100-ka qoys ayaa u badan qoysas haysta carruur aad u yaryar, haween iyo dad kale oo waayeelo ah, waxayna todobaadyadii ugu dambeeyey ay kasoo kala barakaceen deegaano hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Qaar ka mid a qoysaskani barakacayaasha ee ku biiray xero barakac kuna taalla xaafadda Buulakuulow ee degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu dhib qabaan helitaanka raashin, hoy, biyo nadiif iyo weliba sidoo kale adeeg caafimaad.
Maaqayga foonoor Diinsora kakooy ka rab iyo dhibaato iyo rafaada kakooy. Marka baahna roobka nin dheeraad ee, dhibaatada nin dheeraad ee, biilaanta nin dheeraad ee, masqullaanta nin dheeraad ee, wal unaka jiifanoon hata waysagna baclaangna eena hungurina fadaana bacna fadaana. Warka meelaha kalugayni lix beri jidkaha ka jarni, dhibaato iyo rafaada ka roogni, wal una inta ka haysanoona male, wal una ka shaqaysadaana male, wal una gobadaana male. Marka rafaadkaas silcaasanahay gargaar iyo garaba fadhoyn. Markii hore beeraleen haddana waa kasoo guurna, xoolahana waa naga soo dhamaadeen, waxaan haysanana malehe, waa aan qabnana male. Ah iyo karaab aan aaga soo baxno, kiilo bariid ee 50 kuna la gadane, meel rafaadan kusoo berna meesha marka bee la aqni waa weyna, dhibkaas ana haysaasaan u soo baxna.
Diinsooraan ka imaanay, dhibaato iyo gaajaan uga soo guurnay, jidkaan kusoo rafaadnay. Hadda waxaan rabnaa ba'a iyo irsag aan ungno iyo biyo musqul aan u baahanahay. Walaalahayn inay ku taraan wixii hele kartiin, gargaar weyn Ilaahay idin garab gale. Intaasaan u baahanahay. Lix unugaan qaba.
Magacayga Kuusa Cabdi Ibraahim la dhahaa. Diinsoran ka imaane. Bacna ma haysano, biyona ma haysano, raashinna ma haysano. Waxaasoo dhan intii lanoo keenaan u baahanahay ummadda Soomaaliya.
Adinka markaa maxaa idinku dhalay inaad Diinsoor ka soo qaxdaan?
Diinsoor waxaan ugu soo baxnay wixii lana siiyan wax noo qabanaynin oo raashinkii oo qaali nagu noqday. Diinsoor wadankeena waa inaan kasoo tagno ma rabin, laakiin waxaa naga soo waday wixii lanoo keenaan wax noo taraynin. Gargaar weli ma arkay. Gargaar waa jiraa, laakiin mar hore wax waa lana siin jira, laakiin kadib wax kale ma helin. Gaadiidna na soo siiyan ciyaalku soo qaadan, anakana waa soo lugayne.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lanoo keenay adi wax raashin oo berin oo aan haysano waa lanoo keenay, laakiin biyaha iyo waxaa noogu daran bacyaasha.
Maxamed Ibraahim Xasan oo ah guddoomiyaha xaafadda Buulikuulow ee barakacayaashani ay degan yihiin ayaa Raadiyo Markabley u sheegay nolosha qoysaskani in ay taagan tahay haatan meel halis ah, isagoo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan qoysaskani oo ka soo barakacay degmada Diinsoor.
Kan horta sida noo sheegeen hadda Diinsoor ay ka imaadeen, xaafaddaa soo degeen. Markii soo degeen kadib qayladhaan baa sameynay. Ganacsatada degmada Baardheera qayladhaan u sameeyey macal maamul. Ganacsatadii waxay u keentay hoogoo raashiina u keentay. Kadib wax hadda gargaara oo soo gaaray ma laha. Waa og tahay hadda roob buu da'ayaa, roobka da'ayaa ba'yaal ma haystaan. Cuntadana waa ku yar tahay. Si darad ganacsatada waxay u samaysay mooy wax kale hadda hayaana ma laha. Waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo gacan ka geysan kara dadkan barakaciyaalka oo joogo soo degay xaafadda Buulikuulow, gaar ahaan kaamka Bulsho. Waxaan ka codsanaynaa qof allaale qofkii waxa u siin karaa inaa wax u keeno NGO-wada iyo hay'adaha internationalka ah dhammaan. Waxaan ka codsanaynaa dadkan oo ka soo kacay Diinsoor oo sida noo sheegeen gutul daruuriga iyo shaqo la'aanta, kiilada sonkorta waxaa maraysaa noo sheegeen 46,000. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan qof allaale qofkii wax u keeni karo inay wax u keenaan. Gaajada iyo waxay ugu daran ba'yaha oo ayaga hoyka ka dhigtaan.
Waata marka dadkan waa imisa tiradooda?
Hadda tiradooda waa soo badatay. Markii hore 20 iyo hogo waa noo sheegeen, laakiin hadda waa 100ba waa dhaaftay.
Dhibaatada dadkan ugu daran ay ka cabanayaan maxaa ugu daran?
Dadka dhibaatada ka cabanayaan hadda waxay ugu daran waa hunguri la'aanta iyo hoygii oo ayaga ba iyo waxba haysan, oo haddana marxaladda hadda la taagan yahayna roobka da'aya. Dhibaatada ugu daran hadda waa taas.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga barakacayaasha degmada Baardheere ayaa sheegay in qoysaskani ay dhib qabaan, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga caawiyo adeegyada ugu horreeyaan cunnada, hoyga iyo weliba adeega caafimaadka.
Horta dadkaa sida xaafadda Buulikuulow guddoomiyaheeda uu noo soo sheegayo, wuxuu noo sheegay dad barakacyaal inay aga imaadeen Saakow, meesha la yidhahdaa baalkii baan Diinsoor inay aga imaadeen. Maadaamay Diinsoor ka yimaadeen, dadkii aynan waxay sheegteen waxa ay cunaan inayna haysanin, oo moogtahay kiilada sokorteed 46, bariiska sidoo kale noocaas. Marka dadkan ay ka soo qaxeen, ay moogtahay noloshoodii maareyn waayeen. Haddii nolosha ay maareyn waayeen, dadkii inay iska soo carareen, qolo walba meel aadeen. Qola say noo sheegeen Baydhabo aadeen bay yidheen, kuwana waxay aadeen Baar Dheere, kuwa Xamar ay aadeen bay yidhaaheen. Marka dadkaas soo gaaray marka Baar Dheere, guddoomiyaha Buulikuulow wuxuu noo soo sheegay in moogtahay dadkaas ay tabaalaysan yihiin. Dadki markay hay'aday samafalka waa loo wada sheegay, hadday local NGO yihiin iyo haddii ay yihiin international intaba. Maamulka degmadana waa loo sheegay. Wax waxqabad oo hadda la qaban karo oo weyn oo la kasayo hadda weli kama soo gudbin. Waxaa ka soo gudubtay ganacsadayaalka distribution ay sameeyeen oo yar oo la siiyey maalmo ka hor. Maalmihii ka hor distributionka la siiyeyna dadkii waa kuma filna, waa iska dhammaadeen. Wax bini'aadan bixiyo yar bay ahaayeen. Hadda baca iyo maogtahay hooy iyo cunno iyo dawo intaba inay u baahan yihiin baan maaragtay aan ku talinaynaa. Guddiga IDP gana warka wuu qabaa. Marka hay'adaha samafalka waxaan marka arrintaada moogta uga codsanaynaa in dadkaas ay moogtahay si naxariista dadkaas lagu fiiriyo oo.
Si kastaba arrintu aagtee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa degmada Baari waxaa ku soo qulqulayay qoysas ka soo barakacay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaasi oo ka cabanayay inay deegaanadu ugu soo barakaceen dhibaatooyin nolol xumo. Axmed Cumar Saalixi, Raadiyo Markabley, Baardheere.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cumar Saalixi oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa hal arrin uga digay madaxda dowladda federaalka. Puntland ayaa si adag uga digtay in dowladda federaalka ay isku daydo in ay samaysato muddo kororsi xilligan kala guurka ah, islamarkaana ay lama huraan tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo. Wasiirka arrimaha gudaha ahna Puntland ku matalaya guddiga farsamo ee kasoo tala bixinaya arrimaha doorashada, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dowladda federaalka oo muddo xileedkeedu uu gabagaba yahay ay ku fikirto waqti kororsi. 4 sano ayaa dadka iyo dalka wax loo qaban waayey, markii xilka uu ka dhammaadayna in ay yidhaahdaan hana loo kordhiyo waa nasiib darro, ayuu yidhi Wasiir Dhabancad. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka doorasho uga dhici lahayd. Wasiir Dhabancad ayaa hadalkan ka sheegay xuska munaasabadda 1da Ogost oo ku beegan markii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland. Puntland deegaanadeeda waxaa maanta laga xusayaa 22 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay maamulka Puntland. Waxaa la aas-aasay 1dii bishii Ogost ee sanadkii 1998dii oo haatan laga joogo 22 sano, xilligaasi oo inta kale Soomaaliya uu dhex maquuranayay dagaallo sokeeye oo daba dheeraaday. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa munaasabadan uga qaybgalaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan xaaladda Puntland iyo guud ahaan dalka. Guddoomiyihii degmada Beledweyne ayaa la bedelay. Waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Safiyo Sheekh Xasan Cali, iyada oo loo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilkii looga qaaday duqii hore ee Beledweyne Safiyo Sheekh Xasan, iyada oo isla wareegtadaasi lagu magacaabay Nadar Tabaax Maalin. Wareegtada ayaa lagu xusay in isbedelkan loo sameeyey si loo dardargeliyo howlaha ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay-adaha ammaanka iyo shacabka reer Beledweyne ayaa sidoo kale wareegtadan lagu faray inay si buuxda ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay. Dhanka kaleetana, ururka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah uga hadlay xilka qaadistii Ra-iisul Wasaare Kheyre. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Kheyre, waxayna riditaanka xukuumaddii Kheyre ku micneeyeen mid wadadii burburka ku hagaysa dowladda Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ay ku kala tageen la dagaalanka diinta Islaamka oo ay heshiis ku ahaayeen, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inay iska dhigayeen dad bulshada u danaynaya oo daacad ah, balse hadda ay soo baxday in nin kasta uu dantiisa gaarka ah watay. Cali Dheere waxa uu kala tagii Kheyre iyo Farmaajo ku micneeyey guri caaro-caaro oo sannado badan ay soo dhisayeen, balse hadda ay gacantooda ku duminayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladihii shisheeye ay hadda ka shallaynayaan wixii hanti uga baxay Soomaaliya, isla markaana ay canaan la daba joogaan madaxda dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere waxa uu soo hadal qaaday duqeyn diyaaradaha Maraykanku ay toddobaadkii lasoo dhaafay ka geysteen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex carruur ah oo keliya, dhankoodana uusan ka soo gaarin wax khasaare ah.
Dhanka kale, ciidan waxay ku soo aaday mar kale iyadoo cadowgii Ilaahay ee shariicadiisa la dagaalamayay ay guuldarrooyin iyo dib u dhac dhan walba ku jiraan. Kuwii gaalada asalka ahaa ee Yuhuudda iyo saliibiyiinta isugu jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyin iyo cudurro ayuu ku salladay, dhan walba oo noloshooda ka mid ahna saamayn ba'an ku yeeshay. Waxa keliya ee laga maqlaana ay tahay qayladhaan iyo dayre ay ka muujinayaan halka mustaqbalkoodu ku wajahan yahay. Kuwii murtadiinta ahaa ee gaaladaas dabadhilifyada u ahaana waad aragtaan halka liidata ee ay maantay taagan yihiin. La dagaalankii diintii Allah ay heshiiska ku ahaayeen kama dheefin wax aan iskhilaaf iyo kala carar ahayn. Wax badan oo ay bulshada isugu muujinayeen inay yihiin dad dalkooda u danaynaya, maantay Waxay la soo baxeen wejigoodii dhabta ahaa, waana la wada daawanayaa sida ay warbaahinta iskaga lacnadayaan iyo sida midba midka kale oo ugu eedaynayo inuu danihiisa gaarka ah fushanayo. Xaqiiqadu waxay tahay inay dhammaantood danaystayaal dabadhilifyo ah ahaayeen. Badankood baasaboorro shisheeye ayay wataan, dalkanna waxay u yimaadeen sida ay danaha guracan ee gaalada uga fulin lahaayeen, iyaguna uga hantiyaysan lahaayeen. Maantay oo ay kala carar ku jiraanna, mid waliba tigidhkii uu ku dhoofi lahaa jaabka ayuu ku haystaa, diyaarna u yahay halkii uu ka yimiday iyo gaaladii soo dirsatay inuu dib ugu laabto. Guri caaro caaro ayay dhammaantood ku jireen. Dabayshii ugu horraysay ee ku timidna way kala daadisay, oo kuwaas maanta wixii ay sannado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya. Gaaladii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageeraysayna ay canaanta la daba taagan tahay, kana shallaynayso wixii hanti ahaa ee uga baxay iyo dadaalkii ay isugu dhabar jebiyeen sidii ay iyaga oo kuwan adeegsanaya diinta Allah iyo himilada dadka muslimiinta ugu curyaamin lahaayeen. Rabbow, magac dowladeed intaan dugsanayn yaqiin, Rabbow dumi waa hunge. Dastuurada baadilka intaan xaqa daafacayn, ka reeb dambas waab dhex yaal. Rabbow, dalka kaanu nahay intii degel muumin yaal, wanaag ku dallaalimee, islaamka ka soo dabaal waxay ku duloobayaan. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii muslimiinta ahaa ee ay saliibiyiinta Maraykanku ku gumaadeen duqaymaha cadowtooyo ee ay ka wadaan dunida islaamka, gaar ahaan halkan wilaayaadka islaamiga ah ee Soomaaliya. Duqaymahaas oo soo ifbixiyey wejiga dhabta ah ee Maraykanka iyo xiqdigiisa saliibiga ah, iyagoo aanan kala soocinin dumar, carruur iyo waayeel. Sida aad ku aragtaan muuqaalada laga soo qaado goobaha ay duqaymaha ka geysteen, waxa ugu badan ee ku shahiidaya waa dad berimageydo ah oo wax ay galabsadeen aysan jirinin, inay muslimiin yihiin maahane. Waxaana ugu dambeeyey saddexdii carruurta ahaa ee ay 2 maalmood ka hor ku dileen magaalada Jilib ee wilaayada islaamiga ah ee Jubbooyinka. Waa kuwaas kuwa ay u yaqaanaan saraakiil Shabaab ah. Waa kuwaas kuwa ay balaayiinta dollar ku bixiyaan siday u xasuuqi lahaayeen. Eheladii carruurtaas, waalidkood iyo walaalahood waxaan leenahay sabar, Allah subxaana wa tacaala ha naga siiyo ubadkeenna cadowgu dilay, beddel khayr qabana Allah subxaana wa tacaala ha idin siiyo.
Sawirro laga soo qaaday carruurta lagu dilay duqayntaasi waxay muujinayeen in saddexda wiil ee la dilay kan ugu weyn uu hadda qaangaaray sida muuqata. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Africomna waxa ay sheegeen in duqayntaasi lagu dilay xubno Shabaab ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho gaaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa qayb ka noqon doono dadaalada ka socda Muqdisho ee ku aadan in doorasho xilligeeda ku dhacdo laga hirgeliyo dalka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda Muqdisho ee xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale lagu wadaa in uu kala hadlo gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba markii uu ka soo degay garoonka Muqdisho ayuu warbaahinta la hadlay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo mas-uuliyiintii, wasiiradii, xildhibaanadii dowladda federaalka iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii saraakiisha ciidamada ku jireen igu soo dhoweeyey magaalada, magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, si ehelnimo ah, walaalnimo ah oo sharaf leh oo soo dhoweyn diiran leh.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya soo dhoweyntii qiimaha badnayd. Runtii dareen kale na siinaysaa iyo inaan dadaalkaanagii aan sii wadno. Marka kalsoonida aad nagu soo dhaweyseenna waa ku mahadsantihiin. Waxaan u nimid safar shaqo oo isugu jiro wadatashi iyo inaan samayno, hadduu Ilaahay yidhaaho. Saa la socoteenba, muddadan webiga Shabeelle yaa fatahaad waday oo deegaano badan oo Shabeellada Hoose ah yaa ku fatahayay oo dad badan barakac ku sameeyey, dhibaato badanna sameeyey. Afgooye ilaa iyo laga gaaro Qoryooley inta u dhaxaysa intaba, xitaa Wallaweyn haataa gaaray. Inaan deegaanadaasoo dhanna soo booqanno, dareenka dadka iyo baahiyaha jira ina aan la qaybsanno, aan ogaano sida ay dadkaas ay wax u gaareen. Waxaan rabnaa marka sidii horey baan ugu baaqnay, mar labaad inaan baaq kale ku celinno, maadaama ay sii socoto aysan joogsanaynin dadkaas Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo dhibaatadaas baaxadda weyn ay gaartay. Nin kasta oo Soomaali ah oo waxhaysto inuu u gurmado dadkaas biyaha ku dhex jira, biyaha laga soo dhex saaro. Dhibaatada ay leedahay waa dareemi kartaan, nin gurigiisa ka soo barakacay oo biyo ay ugu galeen. Waxaa taasoo dhan ka sii daran biyahaas markii xal loo helo ama ay noqdaan, dhibaatada ka imaanaysa iyo cudurrada, arrimo caafimaad, gargaarka caafimaadka ka sii daran, oo waxaa suurtagala inay shuban biyoodu bilowdo, waxaa laga yaabaa inay malaariya bilaabato. Ayadaasoo dhanaa gurmad u baahan. Marka cid kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan inay u gurmadaan dadkaas walaalahooda, hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalkana sidaasoo kale ayagana ay gurmadaan, dowladihii kale ee gurman kara oo wax soo gaarsiin karana ay soo gaarsiiyaan. Safarka annaga safarkaas shaquu ahaa, waana joogi doonaa insha Allahu isbuucan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Dhaleecaynta ansixintii golaha wasiirada ayaa isa soo tarayso iyo xisbi si adag uga hadlay. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro ku tilmaamay shuruucda ay Khamiistii lasoo dhaafay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya oo aan haysan kalsoonidii baarlamaanka dalka. Qoraalka xisbiga Wadajir waxaa lagu sheegay in golaha xukuumaddii dhacday ee ra-iisul wasaare Kheyre aysan wax sharciyad ah u haysan inay ansixiyaan shuruuc, maadaama aysan haysan kalsoonidii golaha shacabka oo 25-kii Julaay kala laabtay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee 30-kii Julaayo ku ansixiyey golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka Soomaaliya. Si la mid ah xisbiga Wadajir, ururada bulshada rayidka ayaa sharci darro ku tilmaamay ansixintaasi, waxayna tala ahaan u soo jeediyeen in soo magacaabista golaha adeega garsoorka iyo hay-adda batroolka dalka lala sugo xukuumad cusub oo kalsooni ka haysata baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha guddiga talabixinta doorashooyinka ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa magacaabay guddiga farsamada ee ka shaqayn doono hanaanka doorashooyinka xubnaha uga soo aadaya maamulka Galmudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa lagu sheegay in xubnahan ay ku biiri doonaan kuwii horay ay u soo magacaabeen maamulada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wareegtadan oo nuqul ka mid ah la soo gaarsiiyey warbaahinta Markabley ayaa sidan u qorneed: Markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa afaraad ee dastuurka maamul goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, qodobkaasi oo farayay in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay uga tala bixiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Sidaasi darteed, madaxweynuhu wuxuu magacaabay xubnaha ku matali doono guddigaasi dowladda Galmudug, waxayna kala yihiin: 1, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. 2, Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyihii xisbiga Wadajir, musharax Galmudug mar isku sharaxay iyo taliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay 10 urur siyaasadeed. Guddiga ku-meelgaarka ah doorashooyinka Puntland wuxuu soo gabagabeeyey hanaankii diiwaangelinta ururada siyaasadeed Puntland ee soo bilaamatay 15-kii Diseembar 2019. Waxaa buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. Waxaa ka mid ah urur siyaasadeed ay hogaamin doonaan madaxda talada haya ee Puntland. Guddigu wuxuu u hambalyeynayaa ururada siyaasadda buuxiyey shuruudihii ururnimo. Dhowaan ayaana la guddoonsiin doonaa shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland ayaa warbaahinta la hadlay.
Wareeggii saddexaad oo isaguna soo afmeermay 22-kii bisha Luulyo 2020, guddigu isaga oo raacaya hubin iyo xaqiijin uu ku samaynayo buuxinta shuruudaha laga rabay wareegga saddexaad, wuxuu sameeyey hubin dhammaystiran, isaga oo markaa ka xaqiijinaya urur walba shuruudda laga rabay wejiga saddexaad, sida ku xusan habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda uu qeexayo xeerka ururada siyaasadda Puntland. Qiimeyn kadib, qiimeyntaasoo soo bilaabmatay 23-kii bishii lixaad 2020, laba urur siyaasadeed waxay buuxin waayeen shuruudihii aasaasiga ahaa ee laga rabay wejiga saddexaad, halka 10 urur siyaasadeedna ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay wejiga saddexaad. Guddigu kulankiisii maanta uu yeeshay oo ahayd gunaanadkii iyo gebagabayntii diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxay soo afmeereen si rasmi ah xaqiijinta iyo qiimeynta ururadii buuxiyey shuruudaha laga rabay wejiga saddexaad, waxaana si rasmiya usoo gudbay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay 10 urur siyaasadeed. 10-kaas urur siyaasadeed waxay kale yihiin: 1, urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda; 2, urur siyaasadeedka Shaqaalaha; 3, urur siyaasadeedka Dhallinyarada; 4, urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta; 5, urur siyaasadeedka Kaah; 6, urur siyaasadeedka Mideeye; 7, urur siyaasadeedka Mustaqbal; 8, urur siyaasadeedka Himilo; 9, urur siyaasadeedka Horseed; 10, urur siyaasadeedka Ifiye. Guddigu wuxuu dhowaan guddoonsiin doonaa ururadaas buuxiyey shuruudaha ee noqday ururada sharciga ah ee siyaasadda Puntland shahaadadii rasmiga ahayd ee ururnimo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambayn, guddigu wuxuu u hambalyeynayaa ururada soo gudbay ee noqday ururada rasmiga ah ee Puntland, wuxuuna Ilaahay uga rajaynayaa guul, maadaama ay isku diyaarinayaan doorashadii dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Ururadii aan guulaysan ayaga laftooda waa hambalyeynaynaa, iskuday fiican bay ahayd. Waxaana leenahay idinka laftigiinu waa dadaasheen, laakiin maadaama aydan buuxin shuruudihii la rabay, guddigu wuxuu go'aamiyey intii buuxisay keliya inuu guddoonsiiyo shahaadada ururnimo ee rasmiga ah.
Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Imaaraadka ayaa sheegay in Turkiga ay ka doonayaan in faragelinta kala baxo arrimaha Carabta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Sabtida maanta ah sheegay in Turkiga uu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimaha Carabta, isaga oo dhaleeceeyey hadalladii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ee arrimaha Liibiya. Warbaahinta Turkiga ayaa soo warisay in wasiirka difaaca ee Turkiga uu hadallo dhaleeceen ah u jeediyey ficilada Imaaraadka ee ku wajahan Liibiya. Imaaraadka oo ay weheliyaan dalalka Masar iyo Ruushka ayaa taageerayay taliyaha ciidamada bariga Liibiya Khaliifa Haftar oo ciidankiisa dagaal kula jiraan ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli.
Turkiga ayaa sare u qaaday taageerada uu siiyo dowladda Tripoli. Cilaaqaadyada laguma maareeyo hanjabaado, mana jirto meel aqbalaysa khayaanooyinka gumaysiga cusub, ayuu boggiisa Twitter-ka ku qoray Anwar Gargaash. Ugu dambayntiina, xukuumadda Liibiya ayaa sii daysay maxaabiis ay dagaal uga qabteen Jenaraal Khaliifa Haftar. Maxaabiis ku xirneyd xabsiyo ku kala yaala dalka Liibiya ayaa la sii daayay kadib markii hay-adda Amnesty International ee ka qayb qaadatay sii deyntooda. 41 qofood oo maxaabiis ahaan ugu xirnaa dalkaasi ayaa ooda laga qaaday, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno maleeshiyaad ah oo ka barbar dagaalami jiray Jenaraal Khaliifa Haftar oo dagaal adag kula jira dowladda sharciga ah ee dalka Liibiya. Dagaalamayaashan ayaa waxaa lagu soo qabtay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay bariga dalkaasi Liibiya, una dhexeeyey ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay oo garab ka helaysa xoogaga dalka Turkiga iyo xoogaga uu hogaamiyo jenaraalka mayalka adag Khaliifa Haftar. Dagaaladii ka dhacay bariga Liibiya ee u dhexeeyey labadaasi garab waxaa ku taagroonaaday dowladda uu fadhigeedu yahay Tripoli oo gacan weyn ka heshay dowladda Turkiga. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno, ammaano Allah.